Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in wax banaanbaxa uusan ka dhicin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wax dhibaataa oo ka dhacay ma jiraan. Anigaa jooga, beena qofka intaas sheegay. Qof ku dhaawacmay ma jiro, qof ku dhintay ma jiro, qof dhibaato kala gaartay ma jiro. Haba yaraatee wax dhibaataa oo Beledweyne ka dhacay ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa inaan wax dhibaataa weyne ka dhacay. Horta wax banaanbax oo meeshaan ka dhacay ma jiraan, anaa ku dhaha ma jiraana kuleeyahay. Lama rabo sawir 2016-kiiya oo ciidan in lasoo qaato oo beena oo qof shaksiya oo hadda Beledweyne jooga la saaro. Lama rabo ciidamadii Tigreed oo Etoobiya la diraay in la soo qaado, qof shaksiya oo Ceelgaal jooga la saaro. Waxaasuna ma ahan waxbaa bulshadan loogu dhibaaho, deegaankan loogu dhibaaho, Hiiraan loogu dhibaaho maahe. Wax ama madax wax ka dhibaa ama beena oo meel gaara uma jiraan. Beledweyne annagaa joogna, banaanbax kama dhicin, ku nabadgelina kama dhicin, ku dhibaata ka dhacdana kama dhicin.
Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in aysan jirin cid diidi karta safarka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe oo ku soo wajahan magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Hirshabeellena Beledweyne madaxuu u yahay, 4 sanaa loo doortay, dadka Hirshabeellaa doortay. Beledweyne imaama kariya hal qof oo dhihi karaana ma jiro. Qofkii yidhaahna waa qof iska yidhi. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaa Beledweyne looga celin karaa inuu dhibaato ku sameey ama uu dhibaato u wado. Marka uu madaxweyne ku-xigeenka ahay waxa uu samayn jira wax ka badan oo lagu samayn doonaa haddii Ilaahay.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda ayaa sheegay in aysan jirin ciidamo maleeshiyo ah ee lagu aruurinayo, isagoona ka hadlay Jenaraal Abuukar Xuud iyo arrimihiisa.
War ninkaas waa nin qandhahaydo oo Ilaahay caafiya aan leyn oo meelahaas iska jooga. Ciidan uu haystaana ma jiro, ciidan dawla ku baxaana meeshaas ma joogo. Ciidamada dawladda qaybaheeda kala duwan waxay joogaan Beledweyne, barahooday ku sugan yihiin. Wixii amni daraan ayagaa wakiil ka ah, ayagaana ka hortagaa. Wax dadkana dhibaato in lagu sameeya ayagaa ka hortagaa. Haddana meelay aadeen iyo korneyli ku duuleen midna ma jirto. Waa waxa dadku jecel yihiin. Dadkaa waxay jecel in ciidamada dawladdu ay dad shacaba ku duulaan, dhibaato u geystaan, ama dadka shacabka ciidamada dawladda dhibaato u geysto. Dadka wax barabagaana ama wax dulmina ama gobolkan dhibaatayna asaas jecel. Adeer, korneylkaynu maadeeraan nahay. Qayb wixii qabiilkaaynu lahay Hirshabeelle haddii la kala qabiileeyo ku fadhiyo waaye, asigana kursiga ku fadhiyaan ku tartano oo laga dhexeeyey. Aniga haddaa lay calfo reer Hirshabeelle ii doorteen, asigana markiisa haddii Alla u calfo waa kula shaqay doonaa. Waxaana leeyahay aniga hadda haya haygula shaqeeyo. Waa saa horta ilmadeeranahay, wax la qarinaa ma ahan, laakiin anu mas-uuliyad Soomaaliya ii doorataan hayaa. Asigana waa walaalkay, walaalkay wax waa taban kariyaa. Waa maqlayseen miidiyaha, qofkii wax kastoo wax tabanaa inaan anuu la fariistaan ogolahay, qolo kastoo wax tabanaysa inaan la fariistaan ogolahay, waxay tabanaan inaan ka qanciyaan ogolahay. Korneylka intaasoon ergaan u diray ama jananka intaasoon ergaan u diray, haddaana waa u dirayaa. Haddaana fursadaan ka faa'iidaysana waxaan leeyahay waxbaa laga dhexeeya, walaalaa nahay, isku kaaya keen, waa warramaynaa. Mugaan warranana waa heshiinaynaa, waxaan ku heshiinana waa fulinaynaa. Aniga heshiiskaas ma hayi. Hirshabeelladii hore dadkii wax ka dhisaan joogay, sidii lagu dhisay siyaasadii lagu dhisaan ogaay. Haddaana midaan siyaasadaa lagu dhiso, dowladda dalka ka talidaa siyaasadeeda ku dhistay oo hogaaminaysa. Tii horena dowladdii dalka ka jirtaa dhistay, siyaasadeedayna ku dhisatay. Maamul goboleed kastana dowladda Soomaaliyeed oo hoostagaa siyaasadeedaa lagu dhisaa. Adeer, horta korneelku ciidan hadduu haysto, madaxweynaha Hirshabeelle hadduu yimaado oo soo weeraro, markaasaan ka jawaabaynaa, haddaan ka jawaabayno. Laakiin aniga ma jirtaa kuleh banaanbaxna Beledweyne kama dhicin. Horena waa ii su-aashay, haddaana banaanbaxa ka dhacad leedahay ma jiri. Anoo kuloo Beledweyne jooga, adoo Nairobi joogo, banaanbaxa ka dhacay leedahay, waa beenaan kuleeyahay.